Wuxuu yidhi isagoo meydaa laga helay jidka. Marka waana la soo wacay, ambulance baa soo qaaday. Community malihin, maalinba ilmaa la qalanaya in la jeexay oo lagala baxay xubnihiisii. Yes, oo maantoo 12-na loo soo sheegay inuu tallaagad ku jiro. Arrintana waanu suudgaranaynaa, looyaraanu leenahay. Waxay yidhaaheen inankii waa meeda, tallaagadaasi ku jira. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxay ku yidhaaheen adreeskaa tag, inanka la raadiya, waxaad ku tiraa tallaagadu ku jira. Way iga fureen. Habari maxaa loo haysaa? Habari maxaa loo? Maxamed waa la qashay, waan horaan idinku sheegay. Masaajidkii baan tegey, waryaadhay, inankaygu waa la qashay. Inta in yar ismashquulisay ayay igu tiri, "This person sanad baa noogu dambeysay. I have a Maxamed, I want to speak in mother." Qalbigayga may gelin dee waa la dilayaa ama uu
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal. Waxay ahayd arrin argagax leh, ugub ahna, islamar ahaantaana bulshada Soomaaliyeed oo dhan qulubtooda taabatay. Maxamed Xasan ayaa ahaa wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku noolaa, oo markaas la helay meydkiisii asagoo lagala baxay xubnihii muhiimka bulshada, qofka bini'aadanka oo dhan u lahaa ayaa lagala baxay. Waxaa haatan khadkan aanu ku waraysanaynaa hooyadii Ayaan Maxamed Ismaaciil oo nooga warrami doonta siday wax u dhaceen, siday uga warqabtay, siday uga war heshay arrintan layaabka iyo murugada iyo argagaxa leh. Laakiin marka hore waxaan rabaa aniga iyo bulshada Soomaaliyeed inaanu Alla subxaana wa tacaala uga barino hooyadan murugaysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo, bedel khayr qabana siiyo adduun iyo aakhiro. Qaybaha dambena bulshada Soomaaliyeed ayaanu weydiisan doonaa si xushmad leh inay ka qayb qaataan gurmadkan degdega ah ee qof kasta oo Soomaaliyeed taabanaya. Nambarka shaashadda ku yaala iyo magaceeda ayaa ku yaala shaashadda, halkaas ayaa toos ogala xiriiri doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal marka hore say wax u dhaceen 3dii bishii November 2021-ka, oo ah bishaan haatan aan ku jirno, say wax u dhaceen aan wax ka weydiiyo. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Ayaan.
Waad mahadsantahay, hooyo.
Hooyo, mar labaad Allaha kuu boogadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa asagaa itixaamo, itixaamada ugu waaweyn oo mariyana waxaa ka mid a geerida. Marka sabirkii Ayuub baan insha Allahu tacaala kuu rajaynaynaa iyo inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Waayahay, intaa kadib hooye, 3dii bishii bishaan 11aad intaanaan u gelinin, marka hore waxaan la socdaa saad ii sheegtay Maxamed wuxuu ahaa nin la daalaa dhacaya xanuunka dhimirka muddo dheer. Soo dhowow, arrintaa nooga yara waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Arrintana say ku dhacday, bisha 3deedii ayaan meel register aan ku sameyn ay dadka madaxa laga haya ama buka ama waalani tegi jireen oo dawooyinka ka qaadi jireen ayaan geeyey 10kii iyo barhkii. Marka waxaan ku yidhi, "Hooyo, markay ku dhammaato isoo wac, anaa ku soo qaadaya." Wuxuu yidhi, "Hooyo, baskaan soo raacaya." 8 sanaba basku raacayay soo noqodka inta badan. Marka inanka habeenkii oo dhan baan sugayay, galabnimadii oo dhan baan sugayay, waan waayey. Markaas haddana qalbigayga may gelin dee waa la dilayaa ama uu waxbaa ku dhicin. Waxaan is dhalinyartii unbay, waa dhalinyaro meelahaasuu joogaa. Isla maalinta aan dhigay meesha ayaaba message dhakhtarku ii dhaafay, uu leeyahay, "Maxamed baa nala jooga, hooyadii baan rabnaa." Ilaahay ma qadarin inaan maalintii dhegaysto. Khamiistii baan dhegaystay haddana weliba habeenkii markay tagay. Khamiistii waan soomanaa, markaan afuray ayaan aan sariirtii tagay un baan masajadii dhegaystay. Wuxuuba iga soo horbooday ninkan oo hadlayoo leh, "Hi, I'm Dr. Chris. I have a Maxamed. I want to speak in mother." Naxdin habeenkii habeen baas buu ii noqdo siduu islaa waagu goormuu baryin oo inanka maxaa ku dhacay? Healthy buu ahaa, waa nin caafimaad qabuu ahaa, dawoodiisii wuu qaadanayay. Calaa kulli xaal, waagii markuu beryey ee waagii beryey ayaan maxay aheedey Ayaan wacay marka meelaha 9-kii iyo barhkii markay ahayd, 9-kii iyo barhkii markaan wacay ayaa naagtii dee kolley dhakhtarkii ma helaye frontiga ahayd ee igala hadashay. Waxaan ku iri, "Maxamed ma la hadli karaa?" Markaasay tiri, "Maxamed maxaa lagu daraa? Xasan." Imay weydin hataa sanadkiisa. Markaase waxay igu tiri, inta in yar ismashquulisay ayay igu tiri, "This person sanad baa noogu dambeysay." Siday sanadka ugu dambeysaan ku iri, sanad 8 sano u imaanaya dhakhtarkane, waad isoo wacdeen. Telefoonkaygii baan furay. Telefoonkan yaale annaga. Ninkii baan shiday. Dr Chris waa ayo? Waa nin habeenkii shaqeeya. Okay baan idhi, maxaad qarinaysaa baan ku yidhi, maxaad qarinaysaa? Inankayga idinka hayee ii sheeg. Ina awalba markaan idin soo waco waxaad oran jirteen one hour ago buu baxay ama wuu jiifaaye. Adi naagtii markaan murmuranay, nimankii securityka waxay ku yidhaheen, "Maam, haddii inankaagi la yidhi ma joogo meesha, iska baxo gurigaagii aad." Sidii baan iskaga soo noqday. Fadhi ima yaale eh, masaajidkii baan tegey. Waryaadhay, inankaygu waa la qashay, maxaa ku dhacay? Dee dhakhtarkaasuu tagay, messagekiisii baan helay. Wuxuuna markaan u tagayna waa taas, way diideen. Maya eedda, saa laguma qasho qof. Waar waa lagu qashaa, waa gaale eh. Kaalaya newska igu yeedha, waa newska igu yeedha. Wax iga hoos qaadayba male. Newskan aan la dagaalamayaan le igu yeedha. Warkaalaya police noogu yeero aan kameeraha baadhne. Adi calaa kulli xaal dadkii way warwareejiyeen wadaadadii. Weekendigii baa dhammaaday. Isniintii baan aadayay meesha xurunta biliiska subax hore meelaha 9:30. Way ila yaabeen qofkan agoogiyane meelkan socsoconaysa waqtigan. Markaasaan ku yidhi, "Good morning." "Morning," bay yidhahan. Markaasaan maxaa kugu dhacay? Inankaygii baan la'ahay baan ku yidhi, inankaygii baan la'ahay. Dr West baana igu wardambeysay, iga soo waceen. Okay, gurigaaga xaggaa degan tahay? Waxaan deganahay baan idhi ama galaan bes. Markaasay yidhaaheen, imisuu jira? Over 18. Haa baan ku yidhi. It's okay, he's call you and he's coming. No baan ku yidhi, inankaygii waa mental, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkiisii kusii kordhay. Anyway, waanu ku imaanaynaa. Maalintii baan sugaya, iima imaan. Salaasadii ayaa duhurkii nin ii yimid. Markaasuu leeyahay, waxaan ahay report booliiskii, ninkii dadkii aduu yeerataanu nahay. Inankaa waxaan ku inankaygi maad heshay? Maya. Numberkanaan ku siinaya waa report booliiskii. Is call you buu haddana igu leeyahay. Waan yaabay, waxaan war yaani war kuwani ma is ogyihiin talo boliiskan iyo dhakhtaradan? Wuu iga tegey. Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii baan wacay wiil masaajidka ku xidhnaa, Horseed la yiraaho. Waxaan ku yiri intaan wacay, "Eedo, inankii ma noola, inankii waa la qashay. Dhakhtarkan weligiiba muu qarin jirin, hadiisiina way dhammaatay, iyaguna si xun bay u galeenoo way iga qariyeen. Eedda, sidaasi ma socoto oo dad layskama qasho." "War ma gaal baad aaminaysaan?" baan ku yiri. Gaal lama aamino, inankaygu waa socday. Isi nambarku igu yiri. Nambarkiibuu qaaday, wuu wacay, wuu igu soo xidhay. Naagtii baa ka qabatay. Wuxuu ku yiri, hooyadii baa line-ka ku jirta. Sanadkii baan sheegay, magacii baan sheegay, sidii aniga laygu yiri baa isagana lagu yiri. Inankii wuu la yaabay. Wuxuu ku yiri, "Listen, haddii abuu yiri inta in lagu soo waco dhakhtarkii oo magacii inankaaga la sheego oo adigii lagu soo waco oo markaad tagtina lagugu yiraaho ama aad wacdid inankaasi ma meesha ma joogin, maxaad feeling garaynaysa? Weliba lagu yiri sanad ka hor. I mad. Markaasuu yidhi, dee annaguna mad baanu nahay ama akol yar, maamadana waa hooyadii. Marka inankii wuxuu yidhi, eedo, meeshan waxbaa ka jira, ma garanayne, inankii annagaa
Dareen baa idin galay.
Hade marka ha anigu horuubu ii galay dareenka inay cuneen oo qasheen, horuu ii galay oo qalbigayguma deganeen. Inankii wuxuu yidhi, eedo, annagaa raadinayna, iska tag gurigii, iska joog buu yidhi. Fadhi ima yaallaan ku yidhi. Sidii baan u socdo aan u raadinayay. Bes Jimcihii baa soo galay, 12-kii baan isxaadiriyey masaajidka. Waxaan ku yidhi gabadh islaan luulahoo meesha masaajidka ku xiran, "Luule, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Walaaley, Sheekh Maxamed waxaad ku tirahaa ii duceeya inankayga, hadduu meed yahayna Allah ii birbiriyo, haddii cadow haystana Allah iga soo qaadeen, iga soo fureen." Imaamkii baa u sheegtay oo waa la duceeyey. Markii la duceeyey ayaan haddana oo salaadii dhammaatay tii kale la sugayo ayuu haddana Horseed baan waxaan ku yiri, Horseedo, ma imaanaysaa? Salaaddii kale waa laga baxa. Haata dambaan imaanaya. Sidii baan u sugayey. Markii aanu isla hadlay haddana waxaan ku yidhi, "Iigu yeedha newska, iigu yeedha newska." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Ninka biliiska ee dadka trafficga ilaalinaya u tago oo wiilashiina kalena kaxayso, wiilasha dharka greenka qaba ee dadka kala horaya u yeedh. Waxaad ku tiraa ninka biliis shariifka ee masaajidka jooga ee masaajidka ilaaliya, waxaad ku tirahaa inankaygii baan laahay, bal kombyuutarka gal." Ninkii baan u tagnay, wuxuu yidhi, "Kombyuutarkaygu wuu xun yahay, kombyuutarkaygu wuu xun yahay." Inamadii baa mid ka mida wuu yidhi, "Eedda, keen numberka." Wuu wacay. Sidii kadaali ay annagii Horseed nagu yidhahan, "One year ago baa ninkaa noogu inankaa noogu dambeysay. Maxaa idinka khaldan?" buu ku yidhi. "Messagekiini baanu haynaa, telefoonkiini baanu haynaa, dee maxaad ku taqaanaa gaal?" Halkaasay nagu yidhaaheen, waxaasi ma jiraan. Waanu iska dhignay. Adigu calaa kulli xaal raggii way iga diideen inay igu yeeraan news, inay dhakhtarkii aan biliis u yeedhano oo kombyuutaradii eegno, kamerayaashii. Labadii iyo markay ahayd barkii baan iska soo tagay, gurigaygaan imid. Ilaahay baan iska barya. Makhaayadaha iima dhinna, dukaanu iima dhinna. In mar walba, "Maxamed ma aragteen?" Maya, wax qarsoomaya male. Waa ninkaas magaalada intaa ku leekaaday. Habeenkii markay ahayd bishuna 12 ahayd ayaa 9kii habeenimo nin biliis nagu garaacay albaabka. Waa ayo biliis? Waan ka furay. Markaan ka furay baan ku yidhi, "Maxamed baad ii wadaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, sorry, Franklin County baa isoo wacay. Waxay ku yidhaaheen adreeskaa tag, inanka la raadiyo, waxaad ku tiraa talaagadu ku jira." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigiya waxaan ku iri, "What happened? Aniga Dhakhtar Westi baa ilmaha iga haystay, sorry." Wuu iga tegey. Markuu iga tegey waan ooynay. Tii yar ayayda haya anagii meesha, inankii kalena shaquu ku maqnaa. Gabar dariskaan ku garaacay, waxaan ku iri, way iga fureen. "Habari, maxaa loo hoysaa? Habari, maxaa loo?" Maxamed waa la qashay, waan horaan idinku sheegay. Maxamed waxaa la yidhi waa meydo, talaagad buu ku jiraa. Gabdhihii iyo reerkiina oohin. Markaasay ku tiri, "Habar yarso, adigii maanta masaajidka jiray, lambaradoodii ma haysa?" Haa, keenaan wace. Inankii bay waceen, Horseed way waceen. Markaasay tiri, "Maxamed hooyadii baa nala joogtaa." Bliis baa u yimid. Waxay yidhaaheen, "Inankii waa meydo, talaagadaas ku jira." Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Alla, hooyadii baa garatay, alla, hooyadii baa garatay in la qashay. Annagaa khalad lahayn, maan moodahayn sidaa shee arrinta. Isii adreesku ku yidhi. Inantii adreeskii bay siisay. Wuu noo yimid, qoladii buu wacay. Markay uu wacay uu yidhi, "Inankayagii baa la yidhi halkan ku jiraa, hooyadiina way la fadhidaa, waxaan rabnaa formation full ah ayaan rabnaa." Markaas uu ku yidhi, "Annaga Dhakhtar Westi baana soo wacay, waxay yidhaaheen John Doe cid male, kale naga qaada meynka bisha saddexdeedii waa soo."
Hoy, halkaas kaadina sharax waaye. Daawadayaal, John Doe waxaa la yidhaahdaa qofka markaas aan la garanaynin magaciisa, haybtiisa, qofka uu yahay, meesha uu degan yahay baa la yidhahdaa. Laakiin waxaa xasuusin mudan ninkaanu meeshan dhakhtarka inuu muddo tegayay 8 sano ah, la yaqaanay, faylkiisii la hayo, qof la garanayo uu yahay, daawo joogto u qaata, dhakhtarkiisa la xiriira. John Doe waxaa la dhahaa qof meel cidlaa laga helay oo aan la garanaynin. Ku soco, hoy.
Markaasuu wuxuu ku yiri, "Formation full aan idinka rabnaa, annagu Muslim baanu nahay, ilmaha iyaga waan duuganaynaa. Waxaanana ku xunnahay dhakhtarka intuu hooyadii soo wacay bisha saddexdeedii oo maantoo 12-na loo soo sheegay inuu tallaagad ku jiro. Arrintana waanu suudgaranaynaa, looyaraanu leenahay, waan ka daba tegaynaa. Please, waxaad ii eegtaa," buu yiri, "inanka inuu accident ku dhacay, in xabad lagu dhuftay." Wuxuu yiri, "Isug." Wuxuu yiri, intuu ku soo noqday buu yiri, "Wax damage oo jirkiisa oo xabad ama accident ma leh." Okay buu yiri, "Waxaad ii eegtaa," buu yiri, "annagu dad muslimaanu, waanu meydhanaynaa, waanu aasanaynaa, in la jeexay oo lagala baxay xubnihiisii." Yes buu yiri, waa la soo qay, waana la soo tolay. Markaasuu yidhi, "Okay, sidee arrintani ku dhacday?" Hooyadii way raadinaysay. Anigaa wacay dhakhtarka, hooyadii baa tagtay, messagekii bay tustay. Dhakhtar Chris habeen buu shaqeeyaa, siday ku dhacday? Okay buu yidhi, "Thank you very much, annagaa raadsanayna dhakhtarkan iyo looyaraanu leenahay." Sidii bay sheekadu ku dhammaatay. Waan iskaga soo tagnay. Weliba waxaan ku ma arki karnaa? Maya, hadda ma arkaysaan buu yidhi.
Waa COVID-19 baa jira adduunkan, maalintaad qaadanaysaan unbaad arki kartaan. Okay, waanu dhignay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo raalligaho, wallaahi ma mooda inay arrin caynkaasa dhakhtaraduna samaynayaan, because hadda ka horba intayna soo waceen waxay yidhaaheen Soomaalidu way naga go'day, maxaa dhacay, maxaad noo diidan ina noogu tima, dadkaad dishaan buu ku yiri, dadkaad dishaan. Marka waxay yidhaheen ma dhacayso mar dambe. Waa la caasimay, cuntaa loo kariyey, waa la isla shiray. Waxay ku yiraahen, wuxuu ku yiri in inamadii masaajidka, wuxuu ku yiri annaga dadka Muslim baanu nahay, qofka dhakhtarka naga gala ama cid u joogto ama inay u joogin, please-na soo waca, waanu imaanaynaa, Qur-aan baan saaranaa, waxay rabaan baan u keenanaa. Haye, oo ma nin gaal baa yaqaana axdi? Waa been dee bas. Inamadii way kala yaaceen waagiiba. Markaasaa gabadh baa ii timid, Kinsi la yidhaaho, aan habaryar ahay. Arrintii bay maqashay, waata ay wacday Axaddii, Sabti bay ahaa, Sabtidii markay waagii barya, Jimcihii dhaafay, inantii baa microphone telefoon qaadato, raggii bay ku kacday, kii Xasan ee communitygay wacday. Tollaay, dad ma lihin, rag ma lihin, community ma lihin, maalinba ilmaa la qalanaya, adi wiilashii tol male dadada inama. Adigu ninkii iyo niman Warsangeli aysa soo raacay, way yimaadeen. Waan ka xunnahay arrinta dhacday, lawyer baan qabanaynaa. Hadda inankeenii weynay, lawyer bay qabteen. Waxay la hadleen qolada CAIR. Qolada CAIR markay la hadleen, waxay yidhahdeen arrintaasaa nagu dhacday. Gabadh baa la siiyey, gabadhiina gabadh Muslinay noqotay. Waa loo sheegay arrintu say u dhacday.
CAIR waa hay-adda Muslimiinta u doodo Maraykanka.
Ha, waxaa la yidhaha CAIR, hay-adda waxay la shaqeeyaan dadka qaxootiga.
Waa gar CAIR, waa gartay, mid kale waaye.
Marka inantii way gashay arrintii, ninka dhan ee dhakhtarka u sarreeyay la hadashay. Waxay tiri arrin caynkaasaa dhacday, ma dhici karto. Way dhacday, soo baar bay ku tiri. 4 saac isii buu ku yiri. 4 saac bay ay siisay. Wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi isagoo meydaa laga helay jidka. Haye, marka waana la soo wacay, ambulance baa soo qaaday. Haye, dhakhtar Westi baa la keenay. Haye, okay bay tiri, sidaas ma dhacday? Haa. Hooyadiina waa la soo wacay, message baa loo dhaafay bisha 3deedii. Marka waxaan kaa rabaa bay tiri qofkii idin soo wacay iyo ambulance-kii qaaday iyo address-ka laga qaaday. Ninkii uu ku soo noqon waayey, ninkii uu ku soo noqon waayey. Markaas Isniintiisii bay ku baxday. Salaasadii bay raggii soo wacday, tiri ninkii arrintii baa la cusnaatay, wuu igu soo celin waayey, please waxaan idin siinayaa criminal lawyer, ninkaa qabsada. Ninkii bay namadii qabsadeen. Marka markay qabsadeen ay la hadleen, wuxuu yidhi saacaddii waxaan ku shaqeeyaa 450, kiiskana waxaan ku furaa 10,000. Dhib male bay ku yidhahdeen communitygii iyo inamadii tolkee yimid, dhib male, inankayagii baan rabnaa xaqiisii. Ninka dhakhtarka waa in meelna loo saara oo in ay ka soo baxaan waxay u qaadeen iyo waxay u qaleen iyo waxay u soo sheegi waayeen iyo waxay u qariyeen, ay weliba inta hooyadii message u dhaafeen. Marka waxay Arbacadiiba haddana igu soo noqdeen inamadii, waxay yidhahan dhakhtar baanu qabanay. Gabadhii Carabtu way iska wareejisay arrintii, waxay tiri ninkii wuu igu soo noqon waaye. Arrintaasay ku xidhay, arrintii wuu ku margaday, wuu soo hadli waayey. Marka ninkii bay la hadleen Arbacadii intay guriga igu yimaadeen, arrinta waanu dhammaynaynaa, waanu ku imaanaynaa. Sidiiba arrintii ninkii lagu qabtay. Wuxuu yidhi inanta halay keena, hooyadii ii imaada. Waan u tegey. Markaan u tegey, messagekii baan dhegaysiiyey, arrintii markii loo sheegay say u dhacday.
Hooy, halkaas u kaadi. Hooy, halkaa u kaadi. Messageka ninka dhakhtarka oo kuu soo diray, messageka ninka dhakhtarka idiin soo diray.
Haye.
Messageka ninka dhakhtarka idiin soo diray waxaan kaa codsanayaa in la download gareeyo, inankii hadda isku keen xiray aad u dhiibtaan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in ay inkiraan oo dhahaan fariintaa kumaynaan soo dirinin. Marka maxkamad haddii la isla aado, waad u baahnaanaysaa fariinta in lagu soo diray. Marka inaad download gareysaan isku daya. Waayahay, ku soco.
Marka arrintii baa loo sheegay in hooyadii lasoo wacay bisha 3deedii, in maxay aheedeen ay yidhaaheen Dr. Chris weeye arrintii, oo markii aanu raadinayna ay gabadhaas wacdayna sidaa lagu yiri. Marka messagekii buu dhegaystay, wuxuu yiri anigu maanta wax dambe oo information aan raba ma leh, arrintana igu filan, sababto ay tahay dhakhtarkii intu kusoo wacay buu haddana dafiray oo kugu yiri one year ago baa noogu dambaysay. Hadda saddex ta saddexaadna waxa weeye inankii ay magaciisii hayaan iyo arrimihiisii, oo hooyadiina waceen bay yidhahaan John Doe, that's proof, waan sue garanayaa dhakhtarka.
Waay, Waxa saas odhanaya waa criminal lawyerkii way qarankiinii.
Ha.
Waaya.
Marka adi arrintii sidii baanu kaga nimaadnay Arbacadii, Khamiistii. Marka wuxuu u soo diray email dadkii la xiriirayay, wuxuu yidhi ilmihiina iska ahaasta. Markii hore Soomaalida waxay yidhahan waxaan rabnaa dhakhtar speciala oo noo baadhaya wuxuu ku dhintay iyo goortuu dhintay. Ninkii baa la wacay, wuxuu yidhi 8,000 baan qaataa meesha markaan imaanayo, 2 wiigna way qaadanaysaa, dib bay u dhacaysaa sheekadu.
Waa saas.
Adigu way isku maqnaayeen, waxay go'aan gaadheen inaan ilmaha iyagu dib usii jirahayn. 18 buu ku jiraa tallaagada, waan iska aasanaynaa. Lawyerkiina wuxuu yidhi aniga proof baan haystaa, iska aasta ilmihiina. Kuwii freezeka, kuwii tallaagada u diray email, wuxuu yidhi ilmaha dadkii lahaa siiya. Haye, markaa may ku sheegin COVID-19. Markaasaa laygu yidhi ayaane kuwii baa kusoo wacay, waxay leeyihiin hooyadii baan rabnaa inaan la oo maxay hadda iga rabaan?
Hooy, waxaan rabaa halkaas inaan kugu yaro joojiyo arrin muhiima halkaas ku jirta oo in la ogaado u baahan. Marka laydin yidhi maydka qaata, waxaa laydin siiyey shahaadada qofku markuu dhinto lagu aaso oo caddaynayso qofkaan inuu dhintay. Shahaadadaas waxa ku qoran sababtu qofka u dhintay. Maxaa ku qornaa shahaadadaas ma laydin siiyey idinka?
Mana la siin.
Waxaan aad iyo aad kuugu dhiirigelinayaa in aad tidhaahdaan waxaan rabnaa certificate of death, shahaadadii dhimashada, warqaddii caddaynaysay in lala siiyo. Warqaddaas lama qori karo iyadoon lagu qorinin qofku wuxuu u dhintay. Qofka ku qoray iyo qofka saxiixayna magaciisaa ku yaala. Marka macluumaad badan baa meesha ku jira. Ku soco, waa lagu yeeray.
Oo yaa la weydiinaya marka? Ina waaba la qariyay wiilkani.
Waxaa la weydiinayaa meeshaad ka soo qaadeen. Laydinma siin karo meydka idinkoon warqaddaa wadanin. Macluumaad fara badan baa maqan. Warqaddaa haddaan la haynin, wax badan baa khaldan.
Dee raggii meesha maamulaya markuu emailka u diray lawyerku yiri dadka siiya, masaajid la yidhaaho Moog baa loo diray. Marka masaajidkii maalintii oo dhan way rafanayeen, iyagaa isku maqnaayo tashanayay. Go'aan waxaa lagu gaadhay marka muslimka loo geeyo in la yidhaaho COVID-19 buu qabaa, COVID-19 buu qabaa. Waxba lama siin, way isoo waceen.
Hoy, hoy, raalle how. Annaga nidaamkeenna Ingiriiska oo kale weeye meeshiinu. Intaana waraysigan diyaarinayey ayaan baarayay nidaamkiina iyo keenu inuu iswaafaqsan yahay. Maydka lama siin karo masaajidka, lama siin karo iyadoon warqadda caddaynta aan la issue garaynin. Marka arrintaas inaad si fiican u baartaan waa muhiim weeye, aadna iska salgaadhaan. Warqaddii dhimashada waa in la helaa, waxa ku qoran iyo waxay kugu yidhahdeen waa inay iswaafaqaan.
Wallahi bal dee raggii baan weydiinayna, rag baa maamulka hayay oo aasay.
Waayahay, maydkii baa soo qaadateen, halkaasaad maraysa.
Maydkii annagu maanu soo qaadan, nin baa loo soo dhiibay. Maydka gaariga ee lagu qaadi jiray ee masaajidada yaallay laguma keenin, hoofer gaari van lagu soo qaaday. Markii la geeyey Jimcihii masaajidkiiba waxay yidhaaheen ogaada COVID-19 buu qabaayo yaa. Wadaadadii Moogna waxay yidhaaheen celiya, celiya. Bes. Marka waxa weeye inamadii way celiyeen, adigu wadaadadii way celiyeen.
Hooyo, waxaan kaa codsanayaa adoo raalli ah dadka kula hadlaya inaad u kaadisid, ay dhahaan intaan waraysiga ka dhamaynayno dad kula jooga. Waa gartay, waxaa la yidhi COVID-19 buu qabaa. Masaajidkii waxay yidhahdeen kuma tukan karno, ma aasi karno.
Ha, masaajidku way diideen, waxay yidhahdeen ma aasayna, celiya. Geeri labaad baa ii timid haddana habeenkii. Maxay ku dhacday baan COVID-19 lawyerkii umay sheegin, hore umay sheegin. Adigu arrintii murugo kale. Jimcihii waa way dileen, waxay ogyihiin inay qasheen oo ay kala dilaaciyeen. Marka arrin dabooshay rabeen inay ay sameeyaan inaan la arag, laakiin Ilaaha boqorkee raxmaanka wuu kashifay. Maalintii waxay ahayd inay yimaadaan bacdal duhur. Bacdal duhurna marka waxa weeye 12 baa la tukadaa, inay labada yimaadaan ama 1:40. Raggii waxay yimaadeen saddexdii iyo barkii bacdal casar. Annagu waxaanu iskayna haddaan dumarnahay, shan dumaraanu hayn, inan baana kaxaysay, labadiiba waan joognay. Waxaanu nimaadnay nin van buluug oo yar wata. Markaasaanu weydiinay, markaase gabadhii intay xagga dambe martay aragtay meydkii, muraayadahay ka aragtay. Markaasaan u tegey, waxaan ku yidhi inankaygii bisha 12-keedii baa laysoo sheegay inuu ku jiro talaagad.
Saddexdeediina dhakhtar baa ii dhaafay message. Dhakhtar Westi baa inankayga qashay, waana iga qariyeen. Please, waxaan rabaa inankaygu inuu yahay iyo in kale. Markaan ooyey oo aan sidaa ku idhi, Ilaahay ballaqtu, Ilaahay baa ii furo, ii qasbay. Waa la waayey. 11 qof ayaa la aasay COVID-19 aan cidi arag. Ilaahayga Raxmaankaa muujiyey oo ninkii ii qasbay wuu ii furay. Markuu ii furay, aan ku idhi inankayga inuu yahay in kale aan quusta, ii furay. Wuu ii furay. Markuu halkaa dhuunta marinaya, laba gal baa ku jira, uu sidaa u furay, uu kii kalena furay oo halkaa uu shafka marayo, ayaan anigu taktakmay, waan dhacay. Gabdhahay qabtay, inantii kalaa la hadashay, ii fur bay tiri, aan arkee, waan caddaynaya in la gurtay. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri waan duubanay, inantii baa duubtay. Meeshii baan qaylinay, waan ooynay. Ooyin maxay noo tarin? Ilaahana xafido adduun iyo aakhiraba. Marka inankaygii sidaasaa Ilaahay ku shifay, messagekiina wuu ku kashifay. Halkana ninkii hadda dadka qaar waxay leeyihin ninkii shaqadii baa laga eriya, laga eriyo. Ani maxaa iga galay haddii la eriyo? Ilaahay baa ii khasbay, wuu furay. Marka eedo, arrintu sidaasay tahay. Ragga Soomaaliyeed ee magaalada Columbus jooga, arrimaha waxaan ku idhi, waar iigu yeera news intaan sheekadan la gaadhin. Waa mar hore ahayd in tifyada laga sheego. Geeridiina way ka raageen oo goor dambay noo yimaadeen. Arrintanaad hadda igu baraarujisayna, ani ma aqaano sharciga, laakiin committee bay ila socday, Xasan oo yimid oo la socday arrinta. Ragga arrintay ka daba tegi lahaayeen, ay baari lahaayeen, kuwa masaajidka iyo iyagu ayay ahayd. Ayagiina wax ka hadlay iyo wax weydiiya waayo afkaaga iminka aad leedahay waraaq baa jirta dadka lasoo raaciyo, laakiin lawyerkaan weydiinaya, insha Allah.
Oyo, waxaa muhiima lawyerka inaad weydiisid oo tiraahdid waxaan u baahannahay certificate of death baa la yidhahdaa, si fiican buu u garanayaa. Marka meesha markuu dhintay warqadaas dhakhtarun baa qori kara, iyo kuwa waxaa kaloo ay qoraa iyaguna kuwa la yidhaahdo coronerka. Dadku qof markuu dhinto dad gaar ah oo u xil saaran baa jira, u xil saaran baa jira. Marka warqadaas waxaa ku qoran macluumaad fara badan, in la baaro oo lawyerku uu baarana muhiimad gaara ayay leedahay. Waxaan rabaa, dhowr jeer waxaad ku celcelisay intaadan ogaanin wiilkaagii inuu dhintayba, waxaad ku celcelisay in la qashay baan, waa la qashay, waa la qashay. Dareenkan in la qashay oo uusan dhimanin maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey inankani 8 sanuu dhakhtarkan tegayay. Dhakhtarrada ahaayoo dhan waa la wada dhigay, Ohio State, Riverside, Mount Carmel, adi inta dhakhtar ku taallo inankani kama maqnayn. Waana lay yeedhi jiray, waanan tegi jiray. Marmar baa jirta laleeya waa COVID-19 oo lai diidi jiray. Dhakhtarkani ha u badnaadee. Markay ii yidhaaheen maba ku jiro meeshan magacani sanad ka hor, ayaa qalbigu i jabay. Ilaa sideeddaa cashaan raadinayayna intaa dumarka dariskuna, walaale Maxamed in badan buu xanuunsanaya, maxaad u leedahay waa la qashay, waa la qashay, waa la qashay, Dhakhtar Wester baa qashay. Ilaa masaajidkaan ku iri, ilaa raggii baan ku iri. Ilaahay un waaxidka ah ee Raxmaanka ah ayaa qalbigaygiiba itusay inanka in la qashay. Waayo hadalkaa ay tiri naagtu sanad baa noogu dambeysay ayaa kuu cad inay qasheen oo ay qariyeen. Messagkiina waa Allah kashifay.
Waayahay hooyo, gabagabadii aan ku jirnaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ubad kale miyaa kuu jooga? Allaha kuu daaye.
Ha, Ilaah baa iskale. Afar baa jooga hadda, laba wiil iyo laba gabdhood baa hadhay.
Alxamdulilah. Hooyo, waxaan ogahay intaanan adiga kusoo jeedsanin, bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamaysan ee dunida daafaheeda joogta, taleefonka halkaas ku yaala hoos iyo magacaas hooye ayaa iskale, hooye Ayaan Maxamed Ismaaciil waa nambarkeedii. Dad daqnanaya ayaanu nahay oo isku daqnado, walaalo ah oo uliya diirkeeda ah. In dadka ka dambeeyey ficilkaas iyo hooyadaa inuu beerku isdhex yaallo ee xataa ilmaheedii aan laga qarinina bannaanka inta lagu tuso la yiri arag, oo ayada nafteedii ay halis ku gashay, sharcigana kasoo horjeeda, sidaasoo kale in dadka wax loo tuso. Ninkaa lawyerka ay qabsadeen ee criminal lawyerka, dhaqaalo fara badan baa ku baxaya. Kiisaskan oo kale muddo dheer ayay socdaan. Haddii aan la isugu teginin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, markuu dhaqaaluhu uu dhammaado kiiska halkaas ayaa looga harayaa. Ogow, lawyer dhakhaatiirta waxaan ka dambayso ee lagu eedeynayna waxaan ka dambeeyeen lawyero waxay leeyihiin malaayiin lacaga lagu bixiyo.
Oo hadday private yihiin iyo hadday kuwa dowladdu leeyihiinba, inkastoo aan dareemayo kuwa dowladdu inay yihiin, dowladdu lacag fara badan bay ku bixinaysaa inaan qarash kaga bixinin waxaan oo isdifaacaan. Waxaa la rabaa gobonnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo inaan muujino meel kastoon joogno, oo dhiiggeennu u daqnado gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed ee wiilkeedii sidaad aragteen loo tusay, ee argagaxa lahayd, ee arxan la'aanta ahayd. Waajibna saaran weeye. Nambarkeedaas hadday xawaalado ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd, fadlan taleefonka naga baktiya, raalli idinku ah, iyo hadday ahaan lahayd wax kalaba, si kalaba, fadlan ha la caawiyo. Xusuus waxaa iga ah lacagtaan loo isticmaalaya in lawyerka lagu kabo si arrinta loo hagaajiyo. Hooyo, waxaan jeclahay inaa adiga fursad ku siiyo aad bulshada Soomaaliyeed bal kelimo toos ugu tiraahdi. Soo dhawow.
Haa hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay dumada ummada aad u gurmanaysid maalin walba arrimahooda galaysidna Ilaahay kaa jasaay siiyo, reerkaaga iyo ilmahaaga Allaha ku barakeeyo. Kolley dee anigu hadal hadal ma buuxshee, intaan hayo hooyo waan kuu sheegay. Waa Soomaaliduna Ilaahay khayr ha siiyo, way isu gurmataa, way isla hadlaan, laakiin annaga magaaladan Ohio dad badan baa jooga. Arrintaad iminka iiga dhawaaqsiisayna waan ka daba tegay oo waan weydiinaya raggii, waan u sheegin, lawyerkana waan weydiinaynaa. Bal weliba waxa uu qaadanaya SSI bishan intayna dhammaan waa inaan xidha kiiskiisii, aan waraaqda la tagaa.
Waayahay hooyo, waa kuu mahad celinaya. Waxaan kaloo jeclaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar oo si gobonnimo leh, si sharaf leh, si hufan, walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh hooyo u garab istaagay. Ohio keliya dadka degan ma ahan, Maraykanka dadka degan, Carabta dadka degan, Soomaaliya dadka degan, Yurub dadka degan Soomaaliyeed ayay u taallaa. Adduunkuna waa wareegto, maalin walba qof bay duruufu lasoo kordhaysa, lasoo soo wajahaysaa. Hooyada inaan garab istaagna ayaan ka codsanaya si sharaf iyo karaamo leh. Aad iyo aad baana kugu mahad celinaya hooyo. Allah subxaana watacaala ha kuu boogadhayo. Waa ku jecelnahay, Ilaahay baa ku jecel. Waad guulaysanaysaa adduun iyo aakhiro. Sabir iyo dulqaad baan insha Allah kuu rajaynayaa iyo sabirkii Nabiyullaahi Ayuub. Daawadayaal, saaxiibadiin la wadaaga, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Cabdisaacal Shirwac idiin soo saaray, anaa idinla socodsiinayay. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.